War cusub ayaa ka soo kordhay kiiska loo haysto wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo gaadhi uu watay uu ku jiidhay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga muwaadin Turki ah, kaas oo dhaawac ka soo gaadhay shilkaasi baabuur markii dambe u geeriyooday. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Turkiga Yamasa Tak ayaa waxa uu ku dhawaaqay in baadhitaan adag oo dhinaca garsoorka ah la marin doono ciidamada bileyska ee Istanbul kadib markii ay sameeyeen marin habaabin la xidhiidha qaabka u dhacay shilka gaadhi ee sababay dhimashada Yonis oo ah ninka uu jiidhay gaadhiga uu watay wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shilkan oo dhacay 30kii Noofembar ayaa waxaa sababay gaadhi uu watay wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, gaadhigaas oo ay lahayd safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Waxaana wiilkan 38 jirka ah ee Turkiga u dhashay ee ku geeriyooday shilkan baabuur marka hore soo gaadhay dhaawac aada u halis ah, kaas oo muddo 6 maalmood oo xaaladiisa la tacaalayay kadib u geeriyooday. Haddaba waxaa soo baxaya warar ku saabsan, islamarkaana uu ka hadlay wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga, in ciidamada bileyska ee magaalada Istanbul ay marin habaamin ku sameeyeen qaabka uu shilkan baabuur u dhacay, taas oo fursad siisay inuu markii dambe baxsado wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baabuurka uu watay uu jiiray wiilkan Turkiga ah. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in la marin doono baadhitaan culus ciidamada bileyska, oo uu xusay in bilowgii ay maran habaamin ku sameeyeen qiimeynta ay ku sameeyeen cidda khaladka lahayd markii uu shilkan baabuur dhacayay. Waxaanay sheegeen in walaac laga qabo iswaafajin la-aanta dhinaca warbixinta ay soo gudbiyeen ciidamada bileyska, taas oo keentay in qaabka falka loo baadhayay oo khaladaad badani ka dhex muuqdo. Qof walba iyada oo loo eegayo mowqifkiisa waa inuu sharciga u sinaadaa, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee dalka Turkigu. Waxaanu xusay in dariiqa loo marayo baadhistani ay noqon doonto mid brotokoolka caalamiga waafaqsan, isla markaasina loo hubinayo qaabka ugu habboon ee cadaaladda loogu adeegayo, ayuu yidhi wasiirkan cadaaladda ee dalka Turkiga oo ka hadlayay shilkan baabuur ee ka dhacay dalka Turkiga ee muwaadinka Turkiga ahi uu ku geeriyooday. Waxyaabaha baadhitaanada soo baxay waxaa ka mid ah in khabiir dhinaca taraafikada ahi uu sheegay in khaladka sababay shilkan baabuur uu ahaa mid ka dhashay dhinaca baabuurka uu waday wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, kaas oo ku soconayay xawaare aada u sarreeya, isla markaasina waxa uu khabiirkani meesha ka saaray dood uu ku andacooday wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalay oo ahaa in gaadhiga mootada ninka watay ee uu jiiray isagu uu haad khaldan soo galay. Waxaanu xusay inay taasi ahayd hadal waxba kama jiraan ah, islamarkaana uu haadkiisa saxda ah u haystay ninka la jiiray ee u geeriyooday shilkan baabuur. Haweeneyda uu qabay marxuumkan ku geeriyooday shilkan baabuur ayaa waxa ay sheegtay islamarkaana aydeen culus ay u jeedisay ciidamada bileyska ee kiiska shilkan baabuur baadhiyey, waxaana sheegtay in ay marin habaabin weyn ku sameeyeen, taasina ay aada uga xun tahay. Haweeneydan uu ka geeriyooday ninkan shilka baabuur ku geeriyooday waxa ay hoosta ka xariiqday in ay u sheegeen ciidamada bileysku markii ay warbixinta shiinayeen marka uu geeriyooday ninkeedu in uu ahaa khalad xaggiisa ka yimi, islamarkaana uu shilkaasi baabuur sidaasi ugu geeriyooday. Waxaanay tidhi iyadoo amuurahaasi ka hadlaysa haweeneydani: "Waxaan eedda dusha uga tuurayaa qof kasta oo ku lug lahaa dilka ninkayga iyo kuwa fududeeyey inuu baxsado ninkii baabuurka jiidhsiiyey. Bilaysku waxay soo gudbiyeen warbixin khaldan, taas oo suurto gelisay inuu dembiiluhu baxsado," ayay tidhi haweeneydan uu ka geeriyooday ninka watay mootada ee uu jiiday gaariga Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu watay. Si kastaba ahaatee, waxaa imika diiradda la saarayaa in ciidamada bilaysku qeyb weyn ka ahaayeen in la maran habaabiyo warbixinta ku saabsan kiiskan iyo qaabka u dhacay iyo weliba baxsashada uu ka baxsay dalka Turkiga wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga lagu eedeynayo in mas-uuliyadda khaladka qaabka uu shilkan u dhacay inuu isagu iska lahaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan.
Oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.